Khayaari, soo dhawaada. Baryaan ciid ayaan ku kala maqnayn. Maanta ciyaaraheyna ayaan soo qaadan doonaa, shalay ciyaarihii dhacay iyo kuwa maanta dhici doono iyo suuqa kala iibsiga wararka ugu dambeeyey. Erik ten Hag oo ku eedeeyey Garnacho inuu dhibaatadii shalay ama baraajadii shalay Manchester United qabsatay oo asagoo ka dambeeyey. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shaxda ee Aston Villa maanta kaga hortegi karto Arsenal iyo kulamada kale ee markaasi Premier League la ciyaari doono. Ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Annaguna mar walba waxaa idin diyaarinaa xogihii ugu dambeynaya isu gudbino. Waxaan ku hormaraynaa shalay waxaa dhacay ciyaaro oo markaasi xiise lahaa. Man City ciyaar wacdaro leh ayay markaasi badisay, oo waxaawaye waqti horeba nimanka Luton dhaha ku kala baxeen oo meel la iska saareen. Marka waxaad dareemi kartaa in Man City ay weli carcar ee leedahay, walow tartanka uu furan yahay Premier League oo la dhihi karin kooxdaasa qaadayso. Man City hadda hogaanka ayay la wareegtay isi ku meel gaar ah, walow Arsenal iyo kooxii kale ay ciyaari doonaan. Markay ciyaaraan isbedelka la arki doono. Marka waxaa arki doonaa sida ay wax noqdaan. Liverpool oo kaleeto waa ciyaari doontaa oo waxay la ciyaareysaa nimanka leera Crystal Palace. West Ham iyo Fulham way ciyaari doonaan. Arsenal, Aston Villa way ciyaari doonaan. Tan Arsenal Aston Villa xoogaa ugu xiiso badan, iyadana 1:30 ayay soo geli doontaa. Ciyaaraha kaleeto marka isbedelo ayaa jiro, oo shalay Manchester United barbaro niyad jab leh oo weliba waqti dambe ay gool keensadeen ayaa ka dhacday. Newcastle nimanka Tottenham ay afar ayay ku dhifteen. Nimanka la yiraahdo Brentford 2-0 waxay ku dhifteen Sheffield United. Burnley iyo Brighton ismari waayeen. Luton iyo Man City 5-1 ay ku dhamaatay. Nottingham Forest iyo nimanka la yiraahdo Wolves 2-2. Manchester United iyo Bournemouthna 2-2. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan inaan meel loo kala soconin oo weli laisku dhegan yahay. Dhanka Spain haddaan eegno, Atletico Madrid waxay 3-1 ku garaacday Girona. Rayo Vallecano waxay garaacday 0-0 la gashay Getafe. Mallorca 1-0 loogu baday, Real Madrid ayaa ku dhifatay. Cadiz iyo Barcelonana 1-0 Barcelona ayaa ku badisay. Dhanka Serie A haddaan fiirino, Lecce iyo Empoli oo ciyaaray, Lecce ayaa 1-0 ku badisay. Torino iyo Juventusna 0-0 ayay ku kala tageen. Bologna iyo Monzana 0-0 ayay ku kala tageen. Dhanka Jarmalka haddaan tagno, Bayern Munich 2-0 ayaa ku badisay FC Cologne. Bochum iyo nimanka la yiraahdo Hoffenheim waxay isla galeen 1-1. Borussia Mönchengladbach iyo Borussia Dortmund 2-1 wax ku badisay Dortmund. Mainz iyo Hoffenheimna 4-1 wax ku badisay Mainz. Marka ciyaarihii kale haddaan fiirino, waa saas ayaa xaaladdu mareysaa. Erik ten Hag wuxuu eedeyn weyn ujeediyay Alejandro Garnacho, isagoo u sheegay inuu yahay xidigaana xidigii shalay guuldarada u keenay ama baraajada geliyey Manchester United. Waxaana ku eedeeyey inuu ciyaarta gool ka dhalin waayey, marar badan oo khasaare keenay, sidaas daraadeed ay fashil ku noqotay Man United inay rajo ka gashay Champions League. Sidaas daraadeed Champions League way ka hareen sida cad. 10 dhibcood ayaa laga sarreeya, lix game ayaana hartay. Mana sahlano in Manchester United rajadooda halkaas ay kasoo noqoto. Erik ten Hag wuxuu leeyahay waxaan sii joogayaa naadiga Manchester United. Dadkana way leeyahay in ten Hag oo naadigan wadi la-yahay, haddana oo leeyahay waa sii joogi doonaa. Waa arki doonaa maanta ciyaarta Arsenal. Waxaa leeyahay shaxda ay ku ciyaari doonto ayaa lasoo hormariyey. Goolhayaha Raya ayaa u qabanaya, White iyo Saliba iyo Gabriel iyo Zinchenko ayaa markaas afarta daafac u dheli doono. Rice iyo Odegaard, Nicolas Smith Rowe iyo Saka, Martinelli iyo Havertz, intaas ayay kusoo geli doonaan sida wararku ay sheegayaan, haddaan isbedel weyn uusan imaanin sida la saadaalinayo. Marka waxyaaba badan oo markaasi suuqa isbedel ku yimid ayaa jiro. Erik ten Hagna wuxuu ka calacala leeyahay barbaryo oo shalay la galay, isagoo sheegay in naadiga barbaro ay maalmahan ku jirto. Waxaan maqli jirnay Inter bareejo, hadda Man U bareejo noqotay, sababtoo kulamo badan ayay bareejo gashay, oo mar 2-2 gashay, mar Liverpool 0-0 la gashay, maalkii 1-1 Liverpool la gashay, ama 2-2 ee la gashay, hadda maanta 2-2 ay gashay. Waa iska soco, waa idin laba labadeeda iska socota. Marka waa halkaas quus ayay ka taagan yihiin. Marka waxaan arki doonaa Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan arki doonaa laba koox ee Champions League inay isugu imaan doonto uu saadaalinayo. Marka waa iska saadaal un. Wuxuu sheegayaa in kooxaha Man City iyo Real Madrid, halka Arsenal iyo Bayern Munich ay markaas barbaro ciyaaro ku heshiiyeen. Wuxuu leeyahay Barcelona, Atletico Madrid iyo ayagana kulamadii ay ciyaareen dhammaan. Hadda wuxuu leeyahay haddii ay ila tahay waxaan arki doonaa Man City xil ciyaareedkii labaad oo xiriir ah inay qaadi doonto tartanka Champions League. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay Man City ayaa qaadi doonto finaalka, PSG ayaana la imaan doonto oo finaalka PSG ay ka qaadi doonaan. Waa arki doonaa sida ay wax noqdaan. Marka dad badan isla dhex maraya in Champions League uu adag yahay, laguna jahwareeri doono kooxda qaadi doonto ama sida ay wax noqon doonaan aan la saadali karin. Waana sax oo markaas lama dhihi karo koox hadda ficnada beri eber noqon karta. Marka laguma dadeegi karo Champions League kooxda qaadayso. Premier League sidoo kaleeto waa la isdul saaran yahay, kooxdaasa qaadaysa lama dhihi karo. Marka bal waxaan fiirinaynaa suuqa kala iibsiga iyo wixii ugu dambeeyey ciyaaraha. Haddaan ka hormarno, Manchester United ayaa qorsheynaysa inay qiimo la aqbali karo ku iibiso xidig garabka uga ciyaara reer Brazil Antony oo 24 sano jir ah, iyadoo Man United ay doonayso inay bedelkiisa u dhaaqdo xidig Crystal Palace.
Michael Olise oo 22 sano jir ah. Inter Milan ayaa xiisanaysa daafaca Manchester United iyo xulka England Aaron Wan-Bissaka oo 26 sano jir ah, haddii daafaca midig ee Netherland ay doonayaan ayaga Denzel oo 27 sano jir ah uu ka tago Serie A xagaagan. Ayaga hadduu xidigaas ka tago, waxay u dooni doonaan, ay u wareegi doonaan Wan-Bissaka. Tababaraha kooxda Sporting Lisbon Ruben Amorim ayaa la siin doonaa waqti uu ku dhaqangeliyo qaab ciyaareedka Liverpool haddii uu noqon doono tababaraha cusub ee markaasi naadiga Liverpool, iyadoo walow shaki la gelinayo tababarahan noo imaan doono. Arsenal waxay doonaysaa inay keensato weeraryahan ee u hesho xidig la tartama weeraryahanka reer Brazil Gabriel Jesus oo 27 sano jir ah iyo xidiga Jarmalka Kai Havertz oo 24 sano jir ah, maadaama ay labadooda keliya ku noqdeen. Waxayna doonayaan weeraryahanka Bologna ee reer Holland ee Joshua Zirkzee oo 20 sano jir ah. Manchester United waxaa iyadana ugu cadcada leeyahay inay xagagan iibsadaan weeraryahanka Brentford iyo xulka qaranka England Ivan Toney oo 28 sano jir ah ee Manchester United ayadana doonaysaa. Tottenham waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay kordhiso dadaalka ku aadan saxiixa 22 sano jirka qadka dhexe ee Atalanta Ederson ninka la yihahdo. Waan arki doonaa. Daafaca reer England Lewis Hall oo markaas 19 sano jir ayaa amaah ugu jooga Newcastle United kana yimid Chelsea ayaa qarka u saaran inuu ka tago Blueska xagagan si uu ugu biiro kooxda reer St James Park. Inuu u wareego ayay u badan tahay. Ciyaaryahanka qadka dhexe England Conor Gallagher oo 24 sano jir ah ayaa aqbalay inuu ka tegi doono Chelsea xagaagan haddii aan loo soo bandhigin qandaraas cusub ka hor dhamaadka xilli ciyaareedka. Wuxuu leeyahay haddii aan qandaraas loo soo bandhigin waa iskaga tegi doonaa. Marka wararka suuqaana intaas waaye. Waxaa kaloo jirto ninka lagu magacaabo Rodri oo codsanaya in la nasiyo maadaama kulamo badan oo ciyaaray. Wuxuu leeyahay aada ayuu u daalay, ilaa 65 kulan ayuu ciyaaray xidigaasi Man City uu ciyaaro. Waxaana leeyahay kulamo badan ayaan u baahanahay in la nasiyo ama ilaa laba kulan inaan nasto ayaan u baahanahay. Waxay wararku marka sheegayaan in markaasi isbedel weyn oo ku imaan karo qadka dhexe ee Man City, maadaama ay doonayaan inay Premier League qaadaan, haddana aysan sahlanayn inay markaasi ay ciyaartooyda muhiimka ay nasiyaan. Jamie Redknapp oo markaasi weeraray xidig Man United oo garoonka baashaal ugu soo gala mar walba ciyaarta Bournemouth, baashaal ay usoo galo yiri, ciyaaro kaloo badanna baashaal ay usoo galaa. Marka Jamie Redknapp waa xidig hore ee markaasi ciyaarahan ciyaari jiray. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yiri Jamie Redknapp wuxuu googooyay Casemiro kadib markii xidiga qadka dhexe ee Man United uu qaab ciyaareed liita soo bandhigay kulankii xalay barbaraha 2-2 la galay FC Bournemouth. Casemiro ayaa kamid ahaa xidigaha kooxda Erik ten Hag ee qaab ciyaareedka liita kusoo bandhigay garoonka Vitality. Marka 32 sano jirkan wuxuu leeyahay inta badan wuxuu dhaleeceyn kala kulmaa qaab ciyaareedkiisa xilli ciyaareedka, taasoo keentay in su-aalo laga keeno haddii uu xidigani taan buuxa u yahay kadib dhowr ciyaar oo sidan caajiska ama dhaawacyo isagoo ah qaba inuu ku dhelay, haddana wax fiican uusan soo bandhigin. Marka eedan ayuu wuxuu leeyahay usoo jeedinayaa ninka cusub ee milkiilaha Ratcliffe. Waxaan rajeynaya inuu isbedel ku sameyn doono Old Trafford, ciyaartooy badanna oo ka diri doono tiimka. Redknapp marka wuxuu aaminsan yahay inuu xidigani uu saayid uu markaas uu caajis u lahaa, in ciyaaraha u dhelaya inaysan waxba qiimo lahayn oo iska jesjesay ama iska baashaalaya. Marka waxyaaba badan ayaa lagu eedanaya. Ciyaartooy badan ayaa jirto sida Rashford oo kaleeto, in wax garoonka ka yahay malahan markuu ku jiro, waa nin iska dhedheelo oo sidii caadiga iskaga baashaala. Marka Casemiro sidoo kale lagu eedanaya. Ciyaartooy badan Man U joogtana waxaa leeyahay waxba ma tari doonaan. Waa arki doonaa. Adiga Chelsea ciyaartooy ayay doonaysaa leeyahay, ayaga naftikooda isku shaandhayn ayaa lagu sameyn doonaa suuqa xagaagan. Marka Todd Boehly oo ninka milkiilaha naadigaasi wuxuu leeyahay inaan isbedel ku sameeyo, ciyaartooy badan aan keena ayaan doonayaa. Marka suuqa dib ayaa u furmi doonaa adiga bishan June insha Allah. Marka waxaa la arki doonaa May markay ciyaaraha dhamaadaan dib ayaa u furmi doonaa. Jarmalka nimanka Bayer Leverkusen ayaa la tegay oo hadda waxaa leeyahay horyaalkii waa ahaaday, waxaana la tegay Xabi Alonso oo markaasi Bayer Leverkusen u qaaday Bundesliga. Wacdar ayuuna halkaasi ka dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay Xabi Alonso halkan ayaan ku qanacsanahay, xitaa Bayern Munich oo dalba soo bandhigtay weli wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay maya, madax wareerka lama geli karo, madaxayga waa ii degan yahay, hadda team layga jecel yahay ayaan joogaa, marka kuma ordi doono ayuu leeyahay meelo kale. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaaraha maanta dhacay iyo kuwa berina insha Allah waa halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiye. Waxaan arki doonaa in markaasi ay isbedel weyn oo suuqa ku yimaado. Marka wixii soo kordhana waa idin soo gudbin doonaa. Tani kulanti dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.